Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cali Yarow. Waxaan ahay musharax madaxweynaha maamulka Jubbaland oo aan ku dhawaaqay bishii saddexaad. Ololaha doorashadana aan kasoo bilaabay dalka Maraykanka, magaalada Ohio. Dhowr magaalo Maraykan ka midana aan ku qabsaday. Magaalada tano Nairobi oo hadda aan ku suganahayna aad iyo aad liigu soo dhaweeyey taageerayaasheeda meel kastoo ay joogeen. Waxaana ku dhashay magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ismaamulka Jubbaland. Waxaan magaalada Kismaayo a tegay maalinta bisha toddobaad 20-keedii 2019-kii. Markii aan Kismaayo tegay, dhammaan taageerayaashaydii usoo bannaan baxday inay isoo dhaweyso oo aad iyo aad ii jeclay. Waxaa laga celiyey airportkii, kadibna baabuurtii qaadi lahayd baa loo diiday oo waxay ka lugeeyeen airportka ilaa iyo magaalada Kismaayo gudaheeda. Waxaan u mahad celinayaa dadka sida qurux badan ii soo dhaweeyey, walaalaha aadka iyo aad ii jecel oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteeda oo ka kala yimid dhammaan tuulooyinka iyo gobollada dalka, ilaa iyo Gadi iyo Garbaharey ka yimaaday iyo Doolow. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya kuwa ayaga ah. Waxaan isku dayay dhammaan taageerayaashayda inaan kula kulmo hoteelkayga isla maalinta iyada ah. Waxay igu yimaadeen hoteelkii aan joogay, aniga oo raba inaan meesha iyada kula hadlo taageerayaasha. Isla markiina waxaa ina soo weeraray ciidamada maleeshiyaadka meesha joogo ee maamulka horjoogaha uu ka yahay Axmed Maxamed Islaam. Dadkii taageerayaasha ah meesha laga kala ceeriyey, waxaa ku soo haray aniga oo qali ah. Waxaa tiri ka saddex jeer aan damcay inaan qabsado taageerayaashaydii, aan xaflad u qabto oo aan ku muujinayo musharaxnimadayda. Saddexda jeerna waa laiga hor istaagay. Ciidamada maleeshiyaadka Axmed Maxamed Islaam oo meesha uu ku haysta ayaa iga hor istaagay. Waxaan isku dayay inaan la kulmo Axmed Maxamed Islaam, way suura gashay, balse waxaan ka codsaday in musharaxiinta iyo odayaasha dhaqanka loo madax banneeyo soo xulitaankooda iyo dhaqdhaqaaqa xurriyadda qofka ibni aadanka la siiyo. Taa iyada jawaabteeda meeshaan ka sugayay diyaar weeyaan. Waxaa meesha iyadaa kala kulmay in laigu dhahay awaamiirteeda ka shaqeey, ku shaqeey, qaado kaarka doorashada, kadibna xurriyaddaada waad helaysaa. Waxay u ekaatay kaar doorasho la isku qasbayo. Kismaayo waa meesha keliya ee suldaan 45 suldaan ee Soomaaliyeed laga celiyey mid ka mid ah, oo weliba aanay suldaankayga ii ah, magaalada Kismaayo laga celiyey. 45 odayaal dhaqameed oo dowladda federaalka ee soo dirta laga celiyey. Waa meesha keliya ee ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo lagana tarxiilo. Dadka Kismaayo jooga wax xurriyad ay haystaan ma laha. Waxaa usii dheer jirdil qolo weliba oo hadasho. Waxaan dhammaan beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, United States of America, European Union, African Union, Arab League, urur goboleedka IGAD iyo dhammaan hay-adaha dawliga ah ama dawliga aan ahayn oo ku shuqula arrintaa iyada ah in ay soo farageliyaan arrintaa iyada ah, sababtoo ah magaalada Kismaayo kama taliya maamul rasmi ah ee waxaa ka taliya urur argagixiso ah oo shaar dowladeed loo geliyay. Sidaas daraaddeed Kismaayo wax doorasho ah ama Jubbaland wax doorasho oo ka qabsoomi kara ma laha ilaa faragelin rasmiya caalami aan helno iyo mid dowladeed intaba. Waxaan ugu baaqayaa walaalahay musharaxiinta kale ee hadda ku sugan magaalada Kismaayo inay naftooda dhowrtaan, sababtoo ah aniga habeen ka hore magaalada Kismaayo hoteelkayga in laygala baxa la doonayay, balse ka hore ayaan information helo ka baxay meesha iyada ah. Waxa magaalada Kismaayo ka socda waxaan loo joojin karin weeyaan. Waxaa akhbaaraad badan iga soo gaartay oo dhowr jeerna la iisoo wacay in la igu yidhi waa ku dilaynaa, Al-Shabaab baana sheeganayso. Sidaas daraaddeed meesha iyadaa wax doorasho ka dhici karta ma laha. Haddii la doonayo Soomaalinimo iyo doorasho rasmi ah, waa inaan helnaa faragelin. Haddii kalaan ahayn, waxay noqonaysaa in wixii shalay aan ka nimaan dib loogu laabto. Waxaan magaalada Kismaayo gudaheeda isku dayay inaan soo booqdo dhaawacyadii ku gaaray Hotel Kismaayo oo aan aad iyo aad uga tacsiyey dhowr jeer, oo aan ka tacsiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ka gaartay. Qubaro meesha joogto iyo dadyowga Soomaaliyeed oo meesha joogo. Waxaa akhbaaraad rasmiga aan ku helay in gabadha la yidhahdo Hodan Naaleeye ee Integrated TV producer ka ah inay duubaysay barnaamij loo yaqaan Child Soldier ama ilmaha la askaraynayo. Weerarkii asaga ahaa ee ka Hotel Kismaayo lagu soo qaaday, Hodan Naaleeye dhowr jeer ayaa lagu yidhi arrintan iyadaa jooji, waa ay ka madax adeegtay.
Sidaas darteed marka hotelkii dhammaa oo arrintaa lagu suubinayey, ujeedka dhammaa oo laga lahaa Hodan Naaleeye ahayd. Waxaan beesha caalam ka codsanaynaa iyo dhammaan ummadaha daneeya arrinta Soomaaliya, arrinta Hodan Naaleeye baaritaan degdeg ah oo caalamiya ayaan codsanaynaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Waa inaan isgarab istaagnaa, iskuna garab istaagnaa si soomaalinimo ah oo aysan ku jirin kheyr jabaan ama aysan ku jirin kheyro qabaa'il aysan ku jirin, balse soomaalinimo aan gacmaha isu qabsanno. Waxaa loo gudbay xilligii soomaalinimada, waxaa loo gudbay xilligii dowladnimada. Dalka Soomaaliya dowlad baa ka jirto, dowlad adaga oo ay hogaaminayaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan oo aanan jixaan jixin, kana go-an tahay in ay Soomaaliya dowlad ka yagleelaan. Ayagana aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum.